لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله.
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.
الله الله سبحان الله.
ذكر الله تعالى عبادة، نور وحلاوة وسعادة، رؤية وجه الله زيادة.
رؤية وجه الله زيادة.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Cashirkeennii ku saabsanaa sunnayaasha salaada ayaan halkii kasii wadaynaa. Sunnayaashaasaan u qaybinay abcaad iyo hay-aad. Abcaaddii maalintii hore ayaan soo qaadanay. Imikana bal waxaan arkaynaa alhay-aat waxaa loo yaqaano alhay-aat. Waqad dakarnaa ana alhay-aati hiya sunanu salaa. Hay-aadku waa qeyb ka mid ahuun ama waxay tahayba sunnayaasha salaada, allatii sunnayaashaasoo in tarakaha almusalli, qofka tukanaya haddii uu ka tego, lam yusanna, aan loo sunnaynin ama aan laga rabin, jabruha inuu ku kabo, bisujuudi sahwi, sujuud sahwi inuu ku kabo. Waxyaaba iska dhammaystir ah oo salaada quruxdeeda ah oo laakiin haddii aad ka tegto ukas xitaa haddaad uga tegto aanan salaadaadu wax ku noqonaynin, laakiin ay fiican tahay oo nabiga laga arkay, inta badan laga arkay oo waxaas oo dhan. Waaya, waxaan kaloon soo sheegnay bay ahayd bikhilaafi alabcaad, abcaaddu inay ka duwan tahay oo abcaadda loo baahan yahay sujuudu sahwi loo baahan yahay haddii aad ka tegto. Walhay-aat, hay-aadku haddaba tatarakhasu waxay ka koobmayaan fiimaa yeli, waxyaabahan soo socda. Waxyaabahan soo socda ayaa hay-aad loo yaqaanaa salaada dhexdeeda marka lagu jiro. Waana muxuu ahaaye, waxa laga yaabaa magacda iyo siyaabaha yihiin inay madaahibtu ku yara kala duwan tahay, madhabyaashu ku yara kala duwan yihiin. Marka madhabkan aan dhiganayno ee madhab alimaam Shaafici, hay-aad waxaa loo yaqaanaay waa waxa halkan ka bilaabmo weeyaan. Kow, rafcu lyadayni cinda takbiirati alixraami wa cinda alrukuuci waalrafci minhu. Gacmaha in kor loo yara qaado saddex jeer. Saddexdaasi waa goorma ama saddex wakti ama saddex meelood. Rafculyadayni, gacmaha kor loo qaado, cinda takbiirati lixraam, markaad salaada xidhanayso, wa cinda arukuuci, markaad sii rukuucayso, Allahu akbar aad sii tiraahdo, warafci minhu, markaad kasoo kacdo rukuucda, samica Allah inaad gacmahaagi saa tiraahdo. Waayahay. Wa kayfiyatu adaa'i hadihi sunna, sunnahan sida loo gutaayo ama sida loo sameeyaana waa sidan weey soo socota. An yarfaca, waa inuu kor u qaado, an yarfaca, inuu kor u qaado maxay? Kafayhi, labadiisaa kaf, qofka tukanayahay, mustaqbilan, isagoo u jeedinaya, bihimaa, labada kaf, hee, alqiblata, dhinaca qiblada. Qibladii buu de ujeedaaba oo de salaadii buu xidhanaya, kulle inuu qiblo qaabile ahaydba. Marka iyagoo qiblada u jeeda waa inuu sidaa kor ugu qaado labadiisaas gacmood. Manshuuratay al asaabic, asaabicduna waa inay yaro kala baxsan yihiin, una sidaa odhanin, sidaas inuu idhaahdo maaha, waa inay bahaluhu saa u yaro kala baxsan yihiin, gacmuhu saa u kala baxsan yihiin. Waayahay. Muxaadiyan, isaga oo la simaya, biibhaamayhi, labadiisa suul, lishaxmatay ludunayn, dhegaha halkoodaa hoose la simaya, suulasha halkaa hoose ee dhegtu kusoo dhammaato ayuu suulka ku beegayaa. Ma arkaysaa? Ha.
Calaa an takuuna kafaahu, labadan kafna waa inay yihiin makshuufatayni, kuwa qaawan oyna wax ku marqanayn ama wax ku duubnayn ama ayna wax saarayn, waa inay yihiin markuu saa u xidhanaya salaada. Ma garanaysa? Yani waxa fiican inay sidaa u baxsan yihiin. Qof dee dhexmoonayo oo iska gashan gaanyaashiisii ama gloveski iska gashan oo sidaa oo kale ah iyo, laakiin sida sunnahee fiicani waa inay gacmuhu kolkaas ay bannaan yihiin. Rawa albukhaariyu wa Muslim, imaamu Albukhaari iyo imaamu Muslim waxay wariyeen can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu: ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigii ayaan arkay oo iftataxa furfuranaya altakbiira, Allahu akbarta, fi salaati, salaada ku furfuranaya. Bimacnaa nabigii oo salaaddii xidhanayaan arkay buu ka wada. Fa rafaca, kor buu u qaaday, yadayhi, gacmihiisa, xiina yukabiru, markuu Allahu akbar lahaa uu xidhanayay gacmihiisa kor buu u qaaday, xataa yajcaluhumaa, ilaa uu ka yeelay, xadwa mankibayhi, meel garbihiisaa ku beegan, garbihiisaa ku beegan. Marka labaduba way jiraan inaan sidaasoo garbaha la dhaafiyo halkii aan sheegaynay, suulashana ay ku lagu beego dhegta dhammaadkeedaas, gacanta inteeda kalena dee dabcan ay ka yara sarreyso, waa mid. Tan kalena waxa weeyaan inaad muxuuha garbahaaga meel ku beegan ay saa aad u tiraahdo. Labaduba waa wax jira wey. Xadwa mankibayhi. Wa idaa kabbara, markuu Allahu akbar yidhaahdo u takbiirsado, lirukuuci, rukuucdana, facala uu samaynayey mithlahu, facala uu sameeyey mithlahu, sidii oo kale markuu sii rukuucayana saasuu sameeyey. Wa idaa qaala, markuu yidhaahdo samica allahu liman xamida, markuu samica allahu liman xamida yidhahdana, facala mithlahu, sidii oo kale, samica allahu liman xamida. Wa qaala, wuxuu odhanayay weliba uu sii raacinayay rabbanaa walaka alxamd. Qofka imaamkii labadaba uu isku daraa markaas, samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd, hoosta iyo taasna u odhanayaa dambe. Walaa yafcalu dalika, ma samaynaynin, xiina yasjudu, markuu sujuudayo, walaa xiina yarfacu ra'sahu min asujuudi, iyo markuu sujuudda kasoo toosaayo ma samaynayn. Leanna qofku wuxuu is odhan karaa oo rukuucdan marka laga toosay iyo sujuudda marka laga soo toosay maxaa u dhexeeya, oo tanna gacmihii sidan loo yidhi, tanna loo odhan waayo? Dee saasaa nabiga lagu arkay, saasuu yidhi, waa khalaas. Marka warku waa warku uu dhan yahay markaas. Markaad sii sujuudaysana gacmaha kor u qaadi maysid, markaad sujuudda kasoo kacdana kor u qaadi maysid. Waaya, taasi waa sunnayaasha ama hay-aadka la idhaahdo tii ugu horeysay oo ah gacmaha meelaha kor loo qaado markaad tukanaysa salaada. Waad aragtiinoo kolkaad gaar ahaan madhab alimaam Abi Xaniifa qolooyinkan haysta ama dee waxa weeyaan follow gareeya oo gaar ahaan Asiyaanka ah, taa xidhashada unbay kor u qaadaan, intan kale ee rukuucda iyo kasoo toosista iyo ma waa iska sii daysan yihiin gacmuhu. Marka dee sheekaduba waxay ku koobmaysaa ama ku dhib yaraanaysaa inaan waxaan ka sheekaynayna au sunnayaal yihiin, waxba aan loo ayna salaadaadu u noqonaynin. Laba, wadcu yadihi lyumnaa calaa dahri yadihi lyusraa. Wadcu yadihi lyumna, gacantiisa midig inuu duldhigo qofku, calaa dahri yadihi lyusraa, gacanta bidix dusheeda saaro. Wadaalika kaasina fi lwuquufi, marka la taagan yahay weeyaan, markaad sare joogto weeyaan. Wa kayfiyatu daalika, sida loo samaynayana waxa weeye an yadaca, waa inuu dhigo, yadahu lyumnaa, gacantiisaas, gacantiisa midigta, calaa dahri kafi, xagga sare inuu dul dhigo dusha kafi wa rusaqi lyusraa. Kafku waa intan, rusaquna waxa weyan waa isgoyska. Intaas inuu gacantiisa midig aw sidaas u duldhiga weeyaan, calaa dahri kafi wa rusaqi lyusraa, wa yaqbida cala alyusraa, ou gacanta bidix ku qabto, biasaabici yadihi lyumnaa, gacanta midig faraheeda inuu ku qabto, sidaa inuu u duldhigo si ama sidaasna uu odhan karaa oo qabasho ahaan haddii aad sheegayso, laakiin waxa weeyaan duldhigga oo sidaasa weeyaan, oo gacantiisii midig au duldhigo gacanta bidixda. Marka gacanta meesha la duldhigayahay kafka, kafku waa intaas iyo halkani oo ah isgoyska. Marka inta la duldhigay wax waa intaasun, halkaas iskama tegaysa.
Dadna halkaababa ilaa iyo xusulladayba la tegaanba, ilaa xusullada iyayba la tegaan. Marka waxa weeyaan waxaa la samaynayaa waa intaas weeyaan, waa intaas wey, inuu gacanta kafku kafka dul yaalo, yacni intaas ay dul taallo. Waayahay. Wayakuunu wuxuuna ahaani maxalu daalika meesha la dhigayaa, gacmaha sidaa la isku duldhigay meesha la dhigayaana waxay noqoni taxta sadrihi, laabtiisa hoosteeda, laabta hoosteeda, wa fawqa suratihi, iyo xundhurta dusheeda. Intaa xundhurta iyo laabta udhaxaysa oo ma garanaysaa xundhurta iyo laabta, ma garan meeshaas meeshaa la idhaahdo waa maxaa la idhahdaa magaceeda? Ha, halkaa adigu laabta iyo xundhurta inta udhaxaysa un weeyaan meesha la saarayo gacanta ee ay ku ugu habbooni. Way jirtaa inay halkan la saaro oo laabta la dul saaro, in dadka qaarkood ilaa iyo xundhurta hoosteeda ay saaraan way jirtaa, ma garanaysaa? Laakiin sunnayaashan annagu aan sheegayno ama madhabkan aan sheegayno waxaa ku qariran waxa weeye inuu dhigo laabtiisa hoosteeda iyo xundhurta dusheeda intaa udhaxaysa inuu saaro. Likhabari Muslimin, Muslim xadiiska uu soo wariyey baa arrintaa u daliila, can Waa'il ibni Xujrin radia allahu canhu uu ka soo wariyey annahu saxaabigaasi ra'aa uu arkay annabiya nabiga sala allahu alayhi wasalam rafaca isagoo kor u qaaday yadayhi gacmihiisa xiina dakhala fi salaat, markuu salaada galayuu xidhanayay. Uma wadaca uu dhigay yadahu gacantiisii alyumnaa ee midig cala alyusraa bidixduu dul saaray. Wa cinda Annasa'i, Imaamu Nasa'i sunankiisana waxaa ku jiray uma wadaca wuu dhigay yadahu lyumnaa gacantiisa midig. Gacanta oo dhan dee lama sheega, waa intan baan sheegnay, moogtahay. Calaa kafihi lyusraa, kafkiisa, kafku waa intaaye, ayuu dul dhigay gacanti, yani kafkiisii ama gacantiisii midig buu dul dhigay calaa kafihi lyusraa, intaas gacantiisa bidix inteedaa hore ayuu dul dhigay. Warusuqi wasaacid, warusuqi wasaacid. Rusuqi waxa weyan waa isgoyska, saacidna waa intan. Marka in dadkani yar dhaafinaya ilaa xaggan samaynaya dee hawshu waa iska caadi, markaas waa iska caadi. Marka waxaan arkay buu saxaabigani leeyahay isagoo halkan ilaa iyo intaas oo sidaas u duldhigay baan arkay buu yihi, u duldhigay. Kii horena waxay ahayd bes waxay ku koobnayd un intan un bay ku koobnayd riwaayadii hore ee Imaam Bukhaari iyo Muslim, intaasun bay ku koobnayd. Waayahay, taasina waa sunnaha labaad oo ah gacanta la duldhigayo iyo meesha la dhigayo markaa salaadda u taagan tahay. Waay, sunnaha saddexaadi waxa weeye annadaru ilaa mawdici sujuud, qofku inuu eego markuu salaadda ku jiro meeshuu wejiga dhigayo, inuu focus gareeyo, eego un meesha wejiga uu dhigayo, wejiga meeshuu dhigayo un waa inuu eego, ouna meelo kale daymood kale iyo xagga sare oo la eega iyo hawlahaas ayna meesha ku jira. Marka muxuu yidhi? Fa yukrahu waxa karaaha an yatawazaca nadaruhu, an yatawazaca inuu qaybqaybsamo ama au baaho nadaruhu nadarkiisu, qofka ee yani araggiisu fiimaa xawlahu hareerihiisu saa dad kolba yarahaya saas saas saas, ma garanaysa, yara idhaah oo kolba ma garanaysa. Ha, taasi wax jira ma aha ama sax ma aha. Oo an yandura ama inuu eego ila laclaa xagga sare, dusha iska eego oo indhahaas walacdahayo oo xaggaayo waar masalaadii baa laga qaato uu sii eegaya, ma garanaysa, inuu saa yeelo maaha markaas. Ila laclaa ow ilaa shayin ama wax amaamahu ka horeeyo oo alaabbuu yar focus garanaya ka horeyso oo inay maaragtay gidaarka ka horreeya xardhan yahay iyo qofka ka horreeya inay shaarkiisu wax ku qorqoran yihiin, alaabbaa maskaxdii oo yar qabsan markaa, ma ogtahay. Marka focuskaagii ama attentionkaagii wuxuu yara tegi waxa aad isha la raacaysuu yara tegi. Marka waxaa o dhan baa la diidan yahay. Marka waxa weeye eegidda aad eegaysa meeshaad wejiga dhigaysaay waxay kuu kordhinaysaa khushuucda oo ah inaanan meelo kale aanad u bixin kolba. Waayahay, walow kaana alkacba, xataa walow kaana alkacba, waxaa hortiisii Xataa kacbada ha ahaadee, hadduu kacbadii u tukanayo uu kacbadiiba u muuqato, xataa kacbada inuu saa iyada u eeg maayo, waa inuu meesha uu ku sujuudaya eego weya. Bal yusanu, waxaa loo sunneeyaa qofka an yajcala inuu yeelo nadarahu daa'im, nadarkiisa, eegmadiisa guud ahaanba ama all the time, mar kastaba, ilaa mawdici sujuudihi, meesha uu wejiga dhigayo, ilaa cinda tashahudi, markuu atixiyaadsaneeyo uun maahine. Falyajcal, ha yeelo, nadarahu eegmadiisa ama meeshuu eegayo ilaa sabaabatihi, fartan au dhaqdhaqaajinayo, allatii taasoo yushiiru bihaa au ishaarayo cinda tashahud, marka au atixiyaadsanayo, fartaasu markaa isha au ku haynayaa bay yidhaahdeen culimadu markuu atixiyaadsanayo, oo meeshii sujuudda markaa eegi maayo, garanaysa. Waaya, sibaabada lagu sheegay waa taa marka fartaa weeyaan lagu kolkaad atixiyaadsanaysa la taago ayaa sibaaba la ydhaha, sibaaba. Daliilu dalika, arrintaa waxaa u daliila itibaacu ficli nabiy sala allahu alay wasalam, nabiga oo saa samaynayay. Bimacnaa kolkay saxaabadu salaada nabiga soo warinayeen waxay sheegeen inuu mawdicu sujuudihi eegi jiray, markuu atixiyaadsanayana inuu meesha fartiisa eegay. Ka afraad waxa weeye sunnaha afraadi iftitaaxu salaati, salaada furfurashadeeda, ducaa listiftaax waxaa loo yaqaan, bacda takbiiratin, bacda takbiira, intuu Allahu akbar yidhi kadib, biqiraa'ati tawajuh, taasoo ah inuu akriyo tawajuh, ducada ama dikriga loo yaqaano tawajuha loo yaqaano. Bimacnaa markaad salaada xidhato dikrigan ama ducadan la akriyo taas weeyaan markaas. Marka waxa weeye iftitaaxu salaati, salaada inuu ku furfurto bacda takbiirati, intuu Allahu akbar yidhi kadib, biqiraa'ati tawajuh, dikriga oo tawajuha ah akhrintiisa. Tawajuh waxaa loo yidhi waxa uu ka bilaabma ama siduu u qoran yahay ayaa wajahtu ay ku jirtaa, wajahtu wajhiya liladii fadara, saas oo kale waayahay. Wa lafduhu, lafdigiisuna maa rawaahu Muslim, siduu Muslim soo wariyey wey, can Caliyin radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, Sayid Cali siduu nabiga ka soo wariyey, annahu isagu kaana inuu ahaa nebigu idaa qaama, markuu isku taago, ila salaati, salaad markuu isku taago, qaala wuxuu odhan jiray: wajahtu, waan ujeediyey, wajhiya, wejigayga, liladii kii baan ujeediyey, fadara asamaawaati, samaawaadka abuuray, walarda iyo arladaba, xaniifan, aniga oo mid ah, yani mid ka iishay ah, ka iishay diimaha aan saxda ahayn oo dhan. Ha, wamaa ana, aniguna ma ihi, min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ma ihi. Xaniif yani mid toosan anigoo ah oo xanafiyadii, ha, diintii toosnayd aniga oo ku taagan. Ha, ama dee xanafa yani ka iilasho aad ka weecatay wixii khaldanaa oo dhan oo diintii toosnayd aad ku taagan tahay. Ina salaatii, salaadayda, iyo wa nusukii, gowracayga, iyo wa maxyaaya, noloshayda, iyo wa mamaatii, dhimashadayduba, lilaahi, ilaahay bay usugnaadeen, ilaahay baa iskale oo maamula, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigood, laa shariika, wax la wadaagaa ma jiro, lahu, isaga mulkinimada iyo ilaahnimada iyo rabbinimada wax la wadaagay ma jiro. Wabidaalika, arrintan aan sheegayo oo inaan sidaa ahaada ah ayaa umirtu, lay amray, wa ana aniguna min almuslimiina, muslimiintan ka mid ah. Waa ducada markaas ama dikriga lagu furfurto salaada. Tan kale ee de dadku ay inta badan akhriyaanna iyadna waa caadi oo adkaarta lagu furfurto salaada uun bay ka mid tahay. De markaad Allahu akbar tidhaahdo, subxaanaka allahuma bixamdika nashhadu an laa ilaha illa anta nastaghfiruka, maxay ahayd dikrigani la akriyo ee anwaacda kale ah markaas. Marka tan inta badan waata markaas madhab Shaafici inta badan markaas ay jeclaysteen oo lagu akriyo salaada marka aada xidhato. Waaya, wajahtu wajhiya maxay ka dhigan tahay? Qasadtu, waanula jeeday, waanula qasday, bicibaadatii, cibaadadayda. Fadarana maxay ka dhigan tahay? Ibtadaa, bilaabay, khalqaha, abuurkeeda. Xaniifan waxay ka dhigan tahay maa'ilan, mid iishay oo u leexday, ila diin alxaqi, diinta xaqa ah, tii khaldanaydna ka weecday. Nusukii waxaa looga jeedaa cibaadatii, cibaadada guud ahaan, gaar ahaanna Wax gowraca iyo qurbaanka la sameeyo ayaa looga sii jeedaa. Wamaa ataqarabu bihi, iyo waxaan ugu dhawaanayo, ila Allahi tacala, ilahay ugu dhawaanayo oo dhan Eebbaa iskale wey. Makaanu istixbaabi tawajuh, tawajuhan aan sheegayno waktiga ama meesha ugu fiicana lagu akriyay waa xaggee? Tustaxabu, waxaa la sunneeyaa ama la jeclaystay, qiraa'atu tawajuh, ducadaanan akhriyayna ama dikrigaas in la akhriyo, fii iftitaaxi almafruuda, marka salaad farala aad tukanayso, iyo wanaafilati, iyo tu sunna ah. Lilmunfaridi waxaa loo sunneeyaa qofka keligii tukanaya, walilimaami imaamka, walma'muumi iyo ka la tujinaya intaba, mar alla markaad salaad xidhato. Bishardi an laa yabda'a, waa inuuna bilaabin, biqiraa'ati alfaatixati, faatixada akhrinteeda, bacdu weli. Faatixadii haddaad salaaddii baad gashay, alxamdu baad bilowday, u noqon maysid hadid, khalaas waad dhaaftay, warkaas wuu ku dhaafay hadeed. Fa in bada'a bihaa, haddii au bilaabo, ma garanaysaa, haddaad bilowda maxay faatixada haddaad bilowdo, waqad calimta, waanad ogaatay, ana albasmalata, bismillaahidu, juz-un minhaa, inay qayb kamida tahay. Waxaa laga taxadiraya halkaa madaahibta odhanaysa, yani ka mid ma aha, ama culimada odhanaya bismillaahidu ka mid maaha, sidaa darteed lagaama rabo markaad salaada tukanayso inaad bismi illahi raxmaan raxiim ku bilowdo, ee alxamdu lilahi rabbil caalamiin baad ka bilaabi kartaa. Taasaa markaa ay ka taxadirayaan madhabka Imaamu Shaafici oo wuxuu kuleeyahay waad soo ogaateen oo horaan u soo sheegnay bismillaahiduna aayad kamida tahay ama qeyb kamida tahay faatixada. Waayahay, fa in bada'a bihaa, haddii au bilaabo, aw bitacawudi, ama acuududa au bilaabo, acuudu billahi dib uu bilaabay, acuudu billahi min shaitan rajim, bismillah, bismillahi bay ku sii xigaysa, faatat sunniyatu, markaa way dhammaatay sunniyatu qiraa'ati tawajuh, qiraa'adii wajahtuda sunanimadeedii way ka baxday meesha. Mar haddii ama aad alxamdu bilowdo ama acuudu billahi min ashaytaan rajiim bilowdo, dee noqon maysid oo halkii ku sii noqon maysid oo inii wajahtu baan u noqonaya odhan maysid. Falaa yanbaqii, ma habboona marka, an yacuuda, inuu noqdo, ilayhi, ilaa tawajuhi inuu noqdo, walow kaana naasiyan, haba hadduu doono haba iloobe, yani isagoo acuudu billahi min shaitan rajim, bismillahi raxmaan raxiim yidhi, waxaas hama tiiba tiri buu yidhi, waa noqon buu yihi, may, ma jirto inaad u noqoto maha, walow kaana naasiyan, ilowshaba xitaa arrintaa ha uga dhacday. Walaa tustaxabu, lama sunneeyo, qiraa'atu tawajuh, wajahtuda qiraa'adeeda lama sunneeyo, fii salaati aljanaazati, salaaduljanaaza hadduu qofku tukanayo, waxaa la bilaabaa un alxamdu ma toos u bilaabaysa. Walaa fii salaati alfariida, salaada faralka ana bilaabi may, akhri maysid, allatii taasoo daaqa waqtuha, waqtigeeda cidhiri ku jiro, alxamdu baad horey ka bilaabi. Taas waa mid. Ama waad soo gaadho, waa lagaala horreeyey, muxuu ahaa, salaadii, markaa wajahtuda bilaabi mayside, alxamdu baad hore ka bilaabi si intaad ka gaadho aad u akrido, ma garanaysaa? Waxaa laga yaabaa haddaad wajahtuda akhrii weydo ood alxamdu un bilowdo inaad alxamdudii saa ku dhamayso, laakiin haddaad wajahtu wajiya baan bilaabi tiraa ood haddana alxamdu baan bilaabi tiraa, inuu imaamkii adigoon dhexda alxamdu maraya aw rukuuco. Haddaad alxamdu uun bilowdo oo imaamka adoo dhexda maraya rukuuco, taas waxba kama, waa caadi dee, taas iyadu dhibaato male, leanna waa lagaala hormaray oo inta kale imaamkaa kaa xambaaraya. Laakiin kolkaad imaamkii oo dhexda salaadii wada imato oo suuraddii kale isagoo akhriyaya aad ku daba xidhato ood wajahtu wajhiya ama adkaartii kolkaad salaada xidhato wixii la akhriyaya aad akhrido, may, waa inaad hortaba alxamdu un horay ka gashaa weeyaan markay caynkaasoo kale tahay, ama waktigii salaadu au dhow yahay oo cadcaddii ay niiqa dhigtay ama da ay sii dhacaysaba, maqrib, casar oo kale haddaan sheegayna yani. Falaa yanbagii idaa daaqa waqtuha bixaytu meel khashya uu ka cabsani in ishtaqala, hadduu ku mashquulo, biqiraa'ati tawajuh, wajahtuda inuu akhriyo hadduu ku mashquulo, an yakhruja alwaqtu, waqtigiiba inuu ka baxo au ka cabsoonayo qof. Cabsidaas hadday jirto, suuradaada hore ka bilow, alxamdu hore ka bilow weeyaan. Waayahay, tanna alisticaadatu bacda tawajuh, wajahtuda dabadeed inaad acuudu billahi min ashaitan rajiim tiraahdo. Wahiya iyadu an yaquula, waa inuu idhaahdo, acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Yabda wuu ku bilaabi bihaa iyada qiraa'ata alfaatixati, faatixada qiraa'adeeda horteed ayuu odhani acuudu billahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani iraxiim, saasuu odhan. Marka waa marka ugu horeysa uuna markastood faatixa akriyaysaan acuudu soo celcelinaya maaha. Fa idaa sharaca, marka au gudagalo, fii qiraa'ati alfaatixati, faatixada bilowgeeda haddii au yani bilaabo qiraa'adii akrinteeda oo faatixadii au bilaabo, qabla an yastaciida, intuuna acuudu billahi min ashaitan rajiim odhanin, faatat ilisticaadatu, isticaadada waqtigeedii uu dhaafay dheh. Wakariha wa kuriha, waana la nacay, an An yacuuda ilayha, inuu u noqdo oo yidhaahdo waxaan u noqonayaa acuududii baan u noqonayaa. Alxamdu mar haddaad bilowday halkaaga ka wad weeyaan. Liqowlihi subxaanah: faidaa qara'ta alqur'aana, qur'aanka markaad akhrido, fastacid billaahi, Ilaahay ka magan gal, min ashaytaan arajiim, shaydaanka la dheereeyey Ilaahay ka magan gal. Markaad akhrido, yani siduu sentence-ku u macnaysan yahay eeg. Markaad akhrido baa lagu yihi, markaad doonto inaad akhrido weeyaan macnuhu. Markaad inaad qur'aan akhrido doonto, acuudu billahi min shaytaan rajiim dheh. Laakiin haddii waa leanna waa past tense, ma og tahay? Markaad qara'ta, markaad akhrido qur'aan baa. Marka haddaabaad akhriday, goorma acuudu baad adigoo qur-aankiiba waa dhamaysay, marka acuudu maad ku khatimi? Maya. Markaad qur-aanada akhrido doonto eed qur-aan bilaabayso, ay salaadu kamid tahay, alxamdudu kamid tahay, acuudu billahi min ashaytaan arajiim dheh. Dan markaa qur-aankii aad akhriyeysay bilow. Waayo ta lixaad, aljahru bilqiraa'ati fii mawdicihi walisraaru fii mawdicihi. Salaada markaad tukanayso, qaarna qiraa'ada ama akrinta kor baa loo akriyaa, qaarna hoos baa loo akriyaa. Marka salaadii kor loo akriyayeyna, sunnuhu waxa weeye inaad kor u akrido, tii hoos loo akriyayeyna inaad hoos u akrido. Marka masalan adigoo iminka maqribkaa soo socday, maqribka tukanaya, ayaa de iska ilowday oo hoosunbaad nuda iskaga haysay ood u dhamaysatay hawshaadii, ma garanaysa? Marka mar dambe umaad isxasuusatay, ama adigoo dee waktigaad faatixa dhamaysad suuraddii kale ku jirta, ama rakacadaaba inaad hoos unu akriday baad isxasuusatay. Marka waxa weeyaan salaadaa aad rakacadda saa u tukatay wax dhibaatihii kama jiraan, soona celin maysid, sujuudu sahwina la iman maysid, leanna wax weyn waa sunayaal, waa hay-aad baan nidhi aanan salaadaada wax weyn u dhimaynin. Marka waxa weeye aljahru in lala jahro bilqiraa'ati akhrinta fii mawdicihi, meelaha qiraa'ada in lala jahra ay tahay ama kor loo akriya ay tahay, walisraaru in hoos loo akriyo fii mawdicihi, meelaha hoos loo akriyo. Walmawaadic, meelaha allatii taasoo yusanu la sunneeyo fiiha iyada aljahru in kor loo qaado bilqiraa'ati akhrinta, hiya iyadu rakcataa salaati alfajri, salaada fajarka labadeeda rakcadood weey, wa rakcataani aluulayaani, iyo labada rakcadood ee hore ee min almaqribi, maqribka, iyo walcishaai, cishaa'iga, iyo wa salaati aljumcati, salaada jumca, iyo walciideyni, labada ciidood, iyo wa khusuufi alqamar, kolkuu dayux madoobaado, wa salaati alistisqaa, salaada istisqaada la yidhaahdo ee roob dalabta, iyo wa taraawiixi, salaada taraawiixda, wa witri Ramadaan, iyo Ramadaan witrida la tukado. Intaasoo dhani waa meelaha kor loo akriya salaada, qiraa'ada kor loo akriya weeyaan. Intaasoo goor waa goorma baan idhi? Salaada subax labada rakacdooda hore ee maqribka iyo labada hore ee cishaa'iga, iyo salaadahan iyo salaada jumca, iyo salaadahan dambe ee sunnaha, sida ciidda, sida dayax madoobaad, iyo salaatul istisqaa, salaada roob dalabta, iyo taraawiix, iyo witri Ramadaan. Kullu dalika, arrimahaasoo dhan, binisbati lilimaami, waa imaamka, iyo walmunfaridi, qofka keligii tukanaya faqad. Wa yusanu lisraaru, waxaa la sunneeyaa in hoos loo akriyo fima cadaa dalika, waxay intaa kasoo hadhay. Dalla calaa dalika, arrintaa waxaa ku tusay axaadiisu, axaadiis fara badan oo minhaa ay kamid yihiin kuwan soo socday. Maa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim can Jubayr bni Mutcimin radia allahu canhu: samictu rasuula llahi sala allahu alay slam, nabigii ayaan maqlay oo qara'a akhriyey almaqriba, salaada maqrib, bituur, suurat duur buu akhriyay, watuuri wa kitaab. Haddana maa rawaahu lbukhaariy wa Muslim, waxaa kaloo u daliila xadiiskan Bukhaari iyo Muslim ay soo wada saareen, can Ilbaraa radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigii baan maqlay oo yaqra'u akhriyaya watiini wazaytuun akhriyay baan maqlay buuri, fi lcishaai, salaada cishaa. Wamaa samictu, ma maqal, axadan axad axsana ka qurux badan sawtan, xagga sawdka, minhu, min anabiyi sala allahu alay slam, nabiga, aw qiraa'a, ama ka qiraa'a qurux badan ma arkin buuri, ma maqlin buuri. Yani ma rawaahu lbukhaari wa Muslim, xadiiska kale ay soo saaray Bukhaari iyo Muslim isna, min xadiidi ibni Cabaasin radia allahu canhu fi xuduuri ljin, markii jinku ay xaadirka ahayn ay dhegeysanayeen nabiga, waistimaacihim alqur'aana, iyo markii ay qur-aanka dhegeysanayeen min anabiy sala allahu alay wasalam. Wa fiihi waxaa ku jiray: wa huwa, isagoo nabigu, yusallii tujinaya biasxaabihi, asxaabtiisa, salaata alfajri, salaada fajr. Falamaa samicuu lqur'aana, jinkii markay maqleen qur'aanka, istamacuu lahu, way dhegeysteen. Rawa albukhaariyu wa Muslim can Abi Qataadata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu yaqra'u mid akhriya ha biummi lkitaab, faatixadu akhriyi jiray, wa suuratan macaha, iyo suurad kale ayuu ku ladhi jiray, fi rakcatayn aluulayeyni, labada ragcadood hore oo min salaati duhri, salaata duhura, iyo wa salaati alcasri, salaada casr.
Wa fii riwaayatin wahaakada sidaasuu yafcalu falayay fi subxi subaxana, maca maa sabaqa min axaadiidi aljahri bilqira'a, iyada oo weliba dee considerationka ku qaadanayso ama aad dee ku darsanayso xisaabta axaadiistii hore ee salaadaha kor loo qaadaya akhrinta, adiga oo maaragtay taana si xasuusan. Wa rawaa Abu Daawuud wannasaa'i wagayruhuma can Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunaa waxaan ahayn khalfa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga gadaashiis, fii salaati alfajri, salaada fajrka, fahaqulat calayhi alqiraa'a, qiraa'adii baa ku cuslaatay. Falama insarafa, markuu ka baxay nebigu, qaala wuxuu yihi: lacalakum, waxaa laga yaabaa, taqra'uuna inaad akhrinayseen, khalfa imaamikum, imaamkiina dabadii inaad ku akhriyeyseen oo qur'aan inaguna hoosta ka guuxayseen aad akhriyeyseen. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga soo wariyay xadiiska: qulnaa waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ii wallah, nacam, ii wallah, ha waa sax baan idhi buuhi, waa run, waan akhriyayna. Qaala wuxuu ihi: laa tafcaluuha falina ilaa biummi lqur'aan, qur-aanka hooyadii un maahine, qur-aanka hooyadii oo yani laga wado alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin laga wado. Fa inahu isagu fa inahu xaaladdu waxay tahay laa salaata, salaad uma jirto, liman lam yaqra' bihaa, qofkaanan iyada akhriyin. Wa fii riwaayatin: falaa taqra'uha, akhriina, bishayin shay min alqur'aani, qur-aanka ka mida, idaa jahartu, markaan la jahro, bihi isaga, ilaa biummi lkitaab, ilaa biummi alqur'aan, qur'aan hooyadii maahe oo faatixada maahine. Wa fii xaali cadami samaacihi alimaam, wa fii xaali cadami samaacihi alimaam, qofku markuu maqli waayo imaamka qiraa'adiisa, tuctabaru salaatu, salaada waxaa laga soo qaadi un kaanaha iyadu siriyatun, inay tahay tii hoos loo akhriyay, fii xaqihi, xaqiisa. Marka de hoos kol haddii hoos ouna qiraa'ada imaamkiisa maqlaynin, alxamdudiisa iyo weliba qur-aan kalena uu iskaga darsan oo iska akhrisan qofkan ku daba tukanayahay, laakiin waa inuu isaga weli maskaxdiisa ismaqashiiyo oonan dadku maqal, xataa ka ku garab tukanaya inuuna maqal wey. Waayahay, fa hadihi alaxaadiisu, axaadiistani, tadullu waxay ku tusi calaa annahu sala allahu alay wasl nabigu kaana inuu ahaa yajharu mid la jahra biqiraa'atihi, qiraa'adiisa, bixaysu meel yasmacuhaa aw maqlayay man xadara, qofka soo xaadiray ee la tukanayaay. Wadalla waxaa ku tusinaya calaa siri sir in salaadaha sirta ee hoos loo akhriyayana fii kayri maa dukira, waxaan la sheegay mahne waxyaabo kale ama axaadiis kale ayaa ku tusinaysa oo kami au kamid yahay ma rawahu lbukhaari, Imam Bukhari wuxuu soo saaray can Khabaabin radia allahu canhu, waqad sa'alahu saa'il, nin baa weydiiyey saxaabiga Khabaabo, wuxuu ku yidhi: akaana rasuulu lahi sala alla alay slam, nabigu muu akri, akaana miyuu ahaa rasuululahi, rasuulka Ilaahay, yaqra'u mid akhriya fi duhri, salaada duhr, iyo walcasri, casarkaba, qur-aan muu akhriyayay? Qaala wuxuu yidhi saxaabiga soo wariyay xadiisku: nacam, haa u akhriyayay. Qulnaa waxaan nidhi, qoladii weydiisay saxaabiga weeyaan, bima kuntum tacrifuuna dalika, arrintaa maxaad ku garanayseen inuu wax akhriyaya in kale uu naga horreeyey oo ma garanaysa, seed ku garanayseen? Qaala wuxuu yidhi: bidiraabi lixyatihi, dhaqdhaqaaqa garhkiisaan ku garanaynay kolkuu qur-aanka akhriyayo hoos, ma garanaysa, hoos loo leeyahay, taasaan ku garanaynay buu yidhi inuu qur-aan akhriyayo. Rawa Albukhaariy wa Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: fii kulli salaatin, salaad kasta, yaqra'u fiiha. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: fii kulli salaatin, salaad kasta, yaqra'u akhriyayay. Famaa asmacanaa rasuulu lah sal ly slam, nabigu salaad kasta uu akhriyayay qur-aan. Qur-aan marka laleeyahay de including faatixada wey, moogtahay, qur-aan ayuu akhriyay. Marka famaa asmacanaa, wuxuuna maqashiyey rasuulu llahi sala allahu alay slam nabigu, asmacnaakum, waanana maqashiinaynaa. Wamaa akhfaa cannaa, wixii au hoos u akhriyay uunana maqashiinina, akhfaynaa cankum, waan iga qarinaynaa oo dee kor u akhri mayno buu yidhi Abu Hurayra. Walam yanqul isaxaabatu, saxaabadu ma soo guurinin ama nooma soo qorin ama nooma soo sheegin, radia allahu canhum, raalli allaha ka ahaadee, aljahra, in kor loo akriyo, fii gayri tilka almawaadic, meelihii aan sheegnay waxaan ka ahayn nooma soo warin saxaabadu inuu nabigu kor u akhriyey. Wasata'tii, waa noo iman doontaa, adilatu salawaati, salaadaha adiladooda, alkhaasati ee ku khaaska, fii mawaadicihaa, meelaheeda ayay noogu iman doontaa.
Wayatawasadu fi nafli lmutlaqi fi lleyli bayna asiri waljahri. Wayatawasadu u dhexdhexaysiin jiray nebigu fi nafli lmutlaq, sunnayaasha iyagoo aan magac lahayn ee la iska tukanayo, fi leyli habeenkii, bayna asiri waljahri, kor iyo hoos inta udhaxaysa, yani waxoogaa la maqlo oo meel dhexaada ayuu u akhriyayay nebigu. Qaala tacala, ilahi war: walaa tajhar, hala jahrin oo kor ha u qaadin oo ha dheeraynin, bisalaatika, qiraa'ada salaada markaad akhriyaysid, walaa tukhaafit, hoosna ha u dhigin, biha iyada, wabtaqi, dalab ama samee, bayna daalika, labadaa dhexdooda, sabiilan, dariiq labadaa u dhexeeya, korna ahayn hoosna ahayn. Ha walmuraadu salaatuleyl, salaatuleylka loo jeedaa. Markaa salaatuleylka tukanayso aadna codkaaga kor ha ugu qaadin, hoosna ha u akrin sida duhurkiiya loo tukado. Ta kale waxa weeye alta'miinu, inuu qofku yidhaahdo aamiinta, garanaysa, aamiinta cinda intihaai alfaatixa, marka faatixada la dhameeyo. Wa huwa, taasi waxa weeye, an yutbica, inuu raaciyo qawluhu qowlahu qowl ha an yutbica qawluhu tacaala, an yutbica qowlahu, inuu raaciyo qowlka Eebbe ee ah waladaalliin markuu idhaahdo, inuu raaciyo maxay? Bikalimati aamiin inuu idhaahdo, taas wey. Wa huwa, arrinku waxa weeye, an yutbica, inuu raaciyo, qowlahu tacaala, qowlkii Eebbe ee waladaaliinta ah inuu raaciyo maxay? Bikalimati aamiin inuu raaciyo, taa wey. Wata'miinu, aamiintu, sunnatun, waa sunne, likulli musallin, qof kastoo tukanaya, fii kulli salaatin, salaad kasta oo yajharu biha ula jahray, fi ljahriyati, ta kor loo qaado, wa yusaru biha fi siriya. Ha yajharu biha, ula jahri aamiinta qofku, fi ljahriyati, ta kor, salaada kor loo akriyayo, wa yusiru, uu siraysani, biha iyada, fi siriyati, kuwa hoos loo akriyana. Wayajharu biha alma'muum, qofka ma'muumka ahee la tujinaya uu la jahri tabacan lilimaam. Kolkuu imaamku aamiin waladaaliin yidhaahdo, markaasay dee isku darayaan imaamka iyo qofka la tujinayaaba ay isku darayaan aamiin o dhan. Wa macnaa aamiintu istajib yaa rabbi, ilahu naga aqbal bay ka dhigan tahay. Rawa albukhaariy wa Muslim can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slam qaala, wuxuu idaa qaala, markuu dhaha, axadukum midkiin, wa fii riwaayatin cinda Muslimna waxay fi salaati aamiin markuu dhaha, wa qaalat almalaaikatu, malaa'igtuna ay tidhaahdo, fi samaai, samada, malaa'igta samaduna aamiin ay tidhaahdo, oo fawaafaqada iswaafaqda ixdaahuma alukhraa, ta kale midda kale ay waafaqda, labada aamiin hadday iswaafaqaan, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, qofkaa dembigiisii hore waa loo dhaafaa, labada aamiin hadday iskugu dhacaan. Sidaa darteed markuu imaamku aamiin yidhaahdo, aamiintiisa la dhah baa la yidhi. Markaas waladaaliin markuu dhameeyo aamiin, man waafaqad iimaanuhu iimaana, aamiintiisi aamiinta malaa'igtu qofka iswaafaqdaay dee waa loo dembi dhaafaa baa la yidhi. Marka waa markuu imaamku au daaliintiisa dhameeyo, ma garanaysaa, aw isaguna markaa aamiin ta bilaabo weya, in mar ay isla yidhahdeen aamiin. Warawa Albukhaariy wa Muslim can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: idaa amana imaamu, imaamku markuu aamiin yidhahdo, fa aaminuu, inaguna aamiin dhahada, fa inahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati, fa inahu xaalku wuxuu yahay, arrintu waxay tahay, man qofka waafaqa au waafaqo ta'miinuhu aamiintiisu ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinteeda, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisii hore waa loo dhaafaa. Bimacnaa markuu imaamku aamiintiisa bilaabo inay lala yidhaahdo maaha intuu aamiintiisa dhammaynayo oo laga dambaynayo maahe, waladaaliin aamiinta marmarkaa isla yidhahdeen mara waaya. Rawaa Abu Daawuud can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxu uhi: kaana rasuulu lahi sala allah alay slam, nabigu wuxuu idaa talaa, markuu akriya gayr almaqduubi calayhim wala daaliin, qaala, wuxuu odhan jiray: aamiin xataa yasmaca man yaliihi min asafi alawal, safka ugu horeeyey ilaa uu ka maqlo aamiintiisa. Wa zaada Ibnu Maaja, Ibnu Maajana wuxuu ku daray: fayartaju, uu la gariiri jiray, bihaa iyada ay aamiinta, almasjidu, masaajidka la gariiri jiray. Waa marka laisku wada daro aamiinta laisku wada daro ayuu masaajidku gariir ka bixi jiray. Marka waa meel looga xoog badan yahay qolooyinkani aan aamiin odhanin, maaragtay, Asiyaanka iyo dadkaas ah.
Wa tataxaqaqu sunnatu, sunnadu wax maya. Ka sideedaad, qiraa'atu shayin, shay in la akriyo oo min alqur'aani, qur'aanka, bacda alfaatixati, alxamdu dabadeed in wax la akriyo. Wa tataxaqaqu, way ku xaqiiqoobi ama way ku buuxsami ama dee okey bay noqoni. Haa, asunatu, sunnadu okey bay kuu noqoni biqiraa'ati suuratin, suurad in la akriyo oo min alqur'aani, qur'aanka ah, mahmaa qasurad, intay doonta ha gaabnaatee, aw biqiraa'ati halaati aayaatin, ama saddex aayadood oo mutawaaliyaatin, isku xidhiidhsan oo suuradday doonaan ku dhex jiraan. Ha, waa inay suurad isku mida yihiin, laakiin de aayad halkan, aayad halkan, aayad no, taas ma jirayso. Waaya, wa makaanu istixbaabiha, meesha la sunneeyaana waxa weeye ee la sunneeya maxay? Inaa la akriyo qur-aan kale kolkaad alxamdu dhamayso. Meelaha la akriyay waxa weeye alrakcataani aluulayaani, labada rakcadood hore uun salaadaha, labada rakcadood ka badan waa labada rakcadood hore wey faqad, min kulli salaatin, salaad kasta, binisbati lilimaami, qofka imaamka ah, iyo walmunfaridi, qofka keligii tukanaya, mutlaqan, guud ahaanba. Wa binisbati lilmuqtadi, qofkani oo ku dayanaya ee la tujinayo, aydan fi salaati asiriya, salaada hoos loo akriyayo, isagana waa loo sunneeyaa inuu markuu alxamdu dhameeyo suuraddu doono akriyo, leanno isma maqlayaan haddii dadku. Ow xaytu yakuunu, ama meesha baciidan aw ka fog yahay oo laa yasmacu una maqlaynin qiraa'at alimaam, imaamka qiraa'adiisa. Haddayna jirin, kasoo qaad microphone waxaas ayna jirin, sound system hadduuna jirin oo la ismaqlaynin, dee wuu iska akrisan markuu alxamdulidiisa dhameeyo suuraddii uu doonuu ku daba dari. Wa yusanu, waxa kale oo sunno ah, an yaqra'a, inuu akriyo, fi subxi, subaxa, iyo waduhri, duhurka, min diwaali lmufasal, suuradaha iska dhexdhexaadka, diwaali lmufasal kuwa la idhaahdo, sida kuwee? Kalxujuraat, suurat lxujuraat oo kale, waraxmaan iyo suurat raxmaan iyo inuu akriyo suurada iska dhaadheer, ma ogtahay? Wa fi lcasri, casarka, iyo walcishaai, cishaa'igana, min awaasitihi, suuradaha iska yara kuwaa ka yara gaagaaban, kashamsi, suuratu washamsi iyo washamsi waduxaaha iyo waleyli idaa yaksha iyo kuwaa inuu akriyo. Wa fi lmaqrib, maqribkana, min qisaarihi, suuradaha gaagaaban, ka qul huwa allahu axad, lixadiidi nasa'i can Sulaymaan ibni Yasaar can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: maa sallaytu, ma tukanin, waraa'a axadin, qof kuma daba tukanin, kaasoo ashbaha kaga ekaan badan salaatan, salaad, birasuuli llahi sala allahu alay wasalam, salaad ahaan, yani uga salaad eg, min fulaanin, fulaan, yani qofka qof aan ku daba tukaday oo salaadiisu u eg tahay salaadii nabiga aleyh isalaatu wasalaam ma jirta buu yidhi, oo oonan ka ahayn qofkaa hebel la yidhaahdo. Garanaysa qofka hebel la yidhaahdo, fulaan. Fasallaynaa, waan tukanay, waraa'a dalika alinsaani, qofkaas au sheegayo iyaan ku daba tukanay. Wa kaana waxaa yutiilu mid dheereeya aluulayeyni, labada ragcadood ee hore oo min aduhri, duhurka, wa yukhafifu, oo fududeeya, fi lukhrayeyni, kuwa gaagaaban uu gaabinayey. Wa yukhafifu, uu gaabinayay, fi lcasri, casarka. Wa yaqra' uu akrinayay, fi lmaqribi, maqribkana, biqisaari lmufasal, salaadaha suuradaha gaagaaban buu akhriyayay. Wa yaqra' uu akhriyay, fi lcishaai, cishaagana, bishamsi wa duxaaha, suuratu shamsi iyo buu akhriyay, wa ashbaahiha, iyo kuwa lamidka ah xagga dherarka. Wa yaqra' uu akhriyayay, fi subxi, salaada subax, bisuuratayni, laba suuradood, tawiilatayni, oo dhaadheer buu akhriyay, oo masalan 60 aayadood ilaa 100 aayadood inta ay yihiin ayuu akhriyay. Garanaysa suurada intaa dherarkoodu yahay. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, aydan, sida aydan, an yaqra'a, inuu akriyo, fii subxi ljumuca, salaada jumcaha ee maalinta jumcaha, salaada subax inuu akriyo alif laamim tanziil asajda, suuratu sajda inuu akriyo ayaa fiican, fi rakcati lulaa, rakcadda hore, wahalata cala alinsaan inuu akriyo fi rakcati thaaniya, rakcadda labaadna, lima rawaahu lbukhaariy wa Muslim can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu alay slam, nabigu wuxuu ahaa, yaqra'u mid akhriya, fi ljumcati, salaada jumcaha, fi salaati alfajri, salaada fajr, alif laamim tanziil buu akhriyay, asajda, wahal ataa cala alinsaan buu akhriyay muxuu ahaa rakcadda labaadna hal ataa cala alinsaan buu akhriyay. Wayusanu, waxaa sunno ah, tadwiilu rakcati luulaa, rakcadda hore in la dheereeyo, calaa thaaniyati, ta labaad laga dheereeyo. Salaad kastoo tukanayso kol kastaba inay rakcadda hore ka dheer tahay Suuraddaad rakcadda hore ka akhriday inay ka dheer tahay ta rakcadda labaad aad ku tukanayso, sida sunnihii waa sidaas wey. Waayahay, fi jamiici salawaati, salaadaho oo dhan, lima rawahu lbukhaari wa Muslim. Kaana nabiyu sala alla alay slam, wuxuu ahaa nabigu, yudawilu mid dheereeya fi luulaa ta hore, wa yuqasiru gaabiyana fi thaaniyati, ta labaad ayuu gaabin jiray. Ta rakcadda labaad way ka gaabnaan jirtay rakcadda hore. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.